وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa wasiirka dastuurka dowladda federaalka, guddiyada dib u eegista dastuurka ee heer federaal, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, marti sharafta ee wasaaradda dastuurka Puntland, wasiirka nala joogo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxiim, waxaan filayaa shirkakan baarlamaanada federaalka iyo wasiirka dastuurka iyo wasaaraddeena dastuurka Puntland ay halkan ay noogu yimaadeen, ahmiyadiisa iyo ajendadiisa iyo wixii lagaga hadlayo iyagaa inuu ka fara dhuudhuuban oo noo sharxi doona oo noo sheegi doona. Iyagaana socotaa iyo kolley muxuu ahaa noo yimi iyo hadda wixii akhbaara insha Allahu tacaala aan ka rajaynayna inay noo soo kordhiyaan. Inagu hadda marka magaca la sheego waxa uu xambaarsan yahay fahmi kara. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ka mahad celinayaa isumaatinka iyo qaabka ay ula socdaan. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo guddiyada dastuurka iyo wasiirada noo yimi, muxuu ahaa iyagaa wixii intaa ka dambeeyana noo daadihinayaan ajandaha ku soo wareejiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anaa uga qaadanaya inta martida idiin timi, sababtoo ah martida noo ahaa wafdigan hogaaminaya wasiirka arrimaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya ayaa shalay nagu soo gaaray safar 2 maalin ah oo Puntland ay kusoo booqdeen. Safarka wasiirka waxaa ku weheliya guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka Kaamil iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan Doctor Afrax iyo xubno ka tirsan guddigiisa iyo xildhibaanada labada guddi ka mid ah oo iyaguna safarka ku weheliyey wasiirka. Qorshe howleedka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, roadmap loo diyaariyey oo muddadan halka sana lagu wada shaqeynayo oo ay diyaariyeen saddexda guddi ay kusoo wada heshiiyeen, ayaa qorshuhu ahaa inay Puntland ay madaxdooda iyo dowladdooda kala tashadaaniin tubta toosan ee loo marayo. Faahfaahinta qorshaha ay u yimaadeen saddexda gole, labada gole ee dowladda ayay rabaan inay arkaan, golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, guddiga joogtada ah iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ee Puntland, iyaguna runtii talada qayb ay la wadaagayaan. Qorshahay noogu yimaadeen intaasuu ahaa. Wasiirka ayaan ku wareejinayaa siduu faahfaahin dheer uga bixiyo qorshahooda iyo ujeedka u yimaadeen iyo roadmapkan waxaa ujeedadiisa ay tahay, muhiimadda rabana annaga aan reer Puntland nala ka baahan yahay. Kabacdina guddiyada kala sii iyaguna kasi hadli doona ajendaha ay wada socdaan. Wasiir, kugu soo wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faahfaahin dheer uga bixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, wasiirka dastuurka Puntland Iftaax, guddiyada, xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, madaxda guddiyada dastuurka ee federaalka iyo xubnahoodaba, iyo bahda miidiyada, kulligii baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aadaan u mahadsan tahay. Shalay aan soo galnay, shalayna si fiican aan naloo soo dhaweeyey. Wasiiradiina horkacaayo Iftaax si fiican noo soo dhaweeyey wafdigeenna. Tanna waa idinka baranay oo arrinaa idinka baranay, horena idinku imaan jirnay, horena saanoo kale noo soo dhaweyn jirteen. Aada ugu mahadsantihiin. Guddoomiye, qorshahan u nimid waxaa waa inaan idin la wadaagno. Horena waa nuqullo waa laidin siiyo qorshe hooleed ama tubtii lagu gaari lahaa dhamaystirka dib u eegista dastuurka inaan idinla wadaagnaa. Saad ogtihiin, bishii Oktoobar 8-deedii ahayd shir weyn inaan qabano oo daahfurka dastuurka ah. Hase yeeshee ma noo qabsoomin, sababtoo ah farsamo xumo daraaddeed iyo xoogaa is-afgarad la'aan naga dhexeeyay annaga iyo labada guddi.
Kabacdi markii ay madaxda dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ay noo kala dabqaadeen, waxaan soo gaarnay heshiis. Heshiiskaasoo ku qoran roadmapkan ama qorshe howleedkaas, kaasoo qeexayo habkii ama tubtii aan ku gaari lahayn dhamaystirka dastuurka. Muhiimad weynay lahayd. Annagana labada guddi iyo wasaaraddana darsigay soo barteen runtii. Darsigaan soo barana waxaa ka mid ah sababaha hadda idinku nimid idinka. Darsigaan soo barana waxaa waaye in haddii arrin oo national project ah in laga shaqeeyo la rabo, in aragti laga wada yeeshaa. Haddaan aragti laga wada yeelanin, waxaa dhici karto wixii la rabay, goolkii la rabay inaan la gaari karin, oo meeshaas burbur ka imaanayo khilaaf daraadiis. Marka wax walboo la qabanayo in marka horeeto processkii laga soo heshiiyaa. Annagu maalintii waxaan ku mashquulsanay xukuumad ahaan goolkii ahaa inaan shirkaas weyn qabano, waxaana ilownay oo maskaxdeena ka baxday processkii lagu mari lahaa inaan heshiis laga soo gaaro. November ayaan dhexdeedii aan gaarnay heshiiskaan gaarnay, waxaan ku heshiinay process. Ilaa haddana si fiican noogu shaqeysaa oo nabad fiican aan dhex taalo iyo shaqo wanaag aan dhex yaalo. Annagoo taas ka guurayna, waxaan goosanay inaan sidoo kaleeto maamul goboleedyada ama dowladaha xubinka ah federal governmentiga inaan aragtideena la wadaagna ayagana, si annagoo kulligeen gacmaha iswada haysano aan u dhammaystiro dastuurkan. Waxayna u fiican tahay, wax kale ma aha. 4-tii sano oo naga horreysay wuxuu u shaqeyn waayo waxay isqabqabsi la isku haysto dastuurka ama aragti kala duwanaa laga lahaa iyo processka aan lagu wada heshiin. Marka waxaan hadda kusoo bilownay, aan tagnay Jowhar, idinkaan kusoo xijinay, gobollada kale inaan tagnaan rabnaa. Markaan soo dhamaystirana waxaan rabnaa shirkii noo qabsoomi waaye October 8-deeda oo daafurka ah inaan ku qabanaa Xamar, kaasoo oo noqon doono daafurkii uu ku bilaaban lahaa campaignka lagu dhamaystiri lahaa dastuurka. Maalinta dhaweyto shirkii madasha amniga qaranka oo idinka qayb galay mudane Cabdiweli Gaas, madaxda maamul goboleedana ay joogeen, anigu waan ka qayb galay. Waxaana ka baxshay warbixin heerka aan soo gaarsiin hadda dastuurka, meeshaan marayno iyo meeshaan u soconno iyo waxyaalaha ka rabo. Waan idinla qaybsan doonaa hadda. Waxaan kaloo aanan ku booriyay madaxdii meesha joogtay in waktiga uu aada noogu yaryahay, sababta waxyaalaha aan rabnay in la qabto 2019 iyo 2020 waxay ku xiran yihiin in la dhamaystiraa dastuurka, in la dhamaystiraa marka hore. Saas awgeed waxaan soo jeediyey waxay ahayd tala aan awalna ka helnay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xataa Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan, oo ahaa dastuurka in la dedejiyaa, 2018 in lagu dhamaystiraa. Adigu dad baa xoogaa ka biidiidanaa, laakiin markii dambe la isku raacay in la dardargeliyo, lagu dhamaystiro 2018 lagu dhamaystiro. Marka shaqo badanaa noo taalo. Habka aan qorshe howleedka aan iskula garan waxay tahay saddex role inay kala qaataan saddexda hay-adood, wasaaradda iyo labada guddi. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka uu hogaaminayo mudane Cabdi Qeybdiid, inay tahay shaqadooda shaqo ah inay hagaan ama direction siiyaan guddiga madaxa bannaan uu hogaaminayo mudane Afrax. Guddigaasoo hawsha ugu weyn meesha u taala inay ayaga tahay, oona ah inay draftigii ay ka shaqeeyaan, qoritaankii inay ayaga dhamaystiraan. Qoritaankiina optionaha hore loo soo diyaariyey, baarlamaanka sagaal soo diyaariyey, qaar badan oo fiicana ku jiro, qaar badan oo aan loo baahnayna ku jiro, laakiin shaqaa iyagu u taalo waa maalmaha dhanna waa ku wada hadlayna in si 2018 loo dhamaystiro inay hawshooda dhex galaan. Wasaaraddana waxaa u taalo coordination inay la sameysaa iyo fududeed inay u sameysaa labadaas guddi. Roolka kaloo noo yaalla wuxuu yahay annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha in laga shaqeeyo sidii looga heli lahaa heshiis Waxyaalaha u baahan xalka siyaasadeed ama political settlement u baahan, saa ogsoontihiin, waxa waaye hadda waxaan idhaahnaa Federal Government of Somalia, laakiin runtii federal magac unba magac u yeelan karnaa, laakiin federal ma nihin. Maxaa yeele federal waxaa lagu yaqaanaa calaamaad gooni inay yeelataa, oo ah in la og yahay dowladda dhexe awoodaha ay leedahay muxuu yahay, dowladaha maamul goboleedka ah awoodahooda maxay yihiin, awoodaha isla leeyihiinna maxay yihiin. Hadda waxaasoo dhan ma cadda. Afar article keliya ayaa ku qoran awood qaybsi. Afartana waxaa iskale dowladda federaalka oo lagama doodaan ah, waana articleka 54. Afartaas waxaa waaye arrimaha dibadda, arrinta difaaca, siyaasadda dhaqaalaha, jinsiyadda iyo immigration. Intii kaloo dhan dastuurka uu ka aamusay. Wuxuu uga aamusay waxay ahayd 2012 markii aan dhamaystirayna dastuurkan oo hogaaminayay mudane Cabdiweli Gaas, anna wasiirkan u ahaa. Waxaan isla garanay inaanan la qori karin awoodahaas, maxaa yeelay hal maamul goboleed keliya jiro oo ahaa Puntland, intii kale lama samaysnayn. Marka haddii awoodahaas la kala qoranayo, waa adoo mucaahado galaayo ama contract galaayo. Marka waxaan ku heshiina waxay ahayd, maadaama maamul goboleedyada aysan nala joogin hadda, inaan contractgaas la geli karin. Maxaa yeelay berri waxay lagu qabsan karaan, dhihi karaan miiska ma fadhinina, maxaana contractga lagu sameeyo? Marka waxyaalaha political settlement u baahan haddii la ka shaqeyno loo baahan yahay, idinkana aada idin khuseeya runtii, maxaa yeelay Puntland ayay ahayd dadkii 4 sano soo dhaafay dhahayay ha la caddeeyo wax laisla leeyahay, wax la kala leeyahay, hana la bilaabo awood qaybsi iyo khayraad qaybsi ha la bilaabo. Marka taasna hadda inaan guda galnaan rabnaa si active ah. Tan ugu horeysa hadda waxaan soo gooynay maalinta dhaweeto oo madasha amniga lagu soo gooyey in 28-ka bisha March shirkaas inuu ka soo baxa dhowr wax oo ay tahay. Mid ay tahay in la dhammaystiro khayraadka qaybsigiisa in lagu heshiiyo. Markii lagu heshiina in loo bedelaa luqad dastuuri hadhowdii oo la geliyaa article 54 meesha ku jiro, iyo in lasoo wada helaa aragti siyaasadeed laga yeeshaa nooca doorashooyinka la geli doono 2020-ka. Taasna waa arrimo xal siyaasadeed u baahan. Waxyaalaha kale u baahana inaan sii galno waxay noqon doontaa awoodaha la kala leeyahay maxay noqon doonaan, yaa maamulaya tacliinta, yaa maamulaya caafimaadka, yaa maamulaya agriculture, yaa maamulaayo mataqaanaa bey'adda. Waxaasoo dhan in laga helo waa heshiis, hadhowna loo bedelaa luqad dastuuriga loo bedela. Tan kale oo iyadana u baahan xal siyaasadeed waxaa waaye canshuuraha iyo dakhliga see loo qaybsadaa, ama waxyaalaha la dhaho fiscal federalism. Arrimo kale u baahan xal siyaasadeed waxaa waaye dekadahan hadda laysku wada haysto sidii looga gaari lahaa iyadana xal siyaasadeed oo formula loo heli lahaa. Hadda waxaan ku faraxsannahay shirkii hadda amniga waxaa ka soo baxay heshiis gaaban oo kumeel gaar ah oo kalluumaysiga ah. Waxaan lagu saleeyey ilaa laga gaarayo heshiis dhab ah in la helaa, kaasoo lagu saleeyey in wixii 12, 24 nautical miles ah in maamul goboleedyada ay license ku bixin karaan, wixii intaas kasii sarreeyana federal governmentiga ay tahay, iyo in la helaa mataqaanaa hay'ad oo lagu wada midaysan yahay oo fisherieska ah oo si dhaqsi ah in loo sameeyo ay tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan markaan sameyn, tan kale oo hor taalo iyadana xal siyaasadeed u baahan waxa waaye maqaamka Muqdisho in aragti siyaasadeed laga yeeshaa within the federation. Mid kaleeto iyadana long term u dheer u baahan waxa waaye, idinkana aada idin khusaysa, waa su-aasha Somaliland. Su-aashaas ay ku dhex jirtana Sool iyo Sanaag iyo Khaatumiyan ay ku dhex jiraan, oo si holistic in looga hadlo u baahan oo isku xiran. Marka annagana waxyaalahaas inaan ka shaqeyno waa sanadkan waxa noo yaalo. Intaas oo haddaan kasoo gaarno heshiis oo lagu gaaro heshiiskaas, waxaa loo bedelayaa luqada oo ah dastuuri ah. Markaasna hadhowdii markii sanadka dhamaado amendment la sameynayo, dastuurkaa la dhexgelinaya. Dastuurka waxaa kaloo la dhexgelinayaa Maxamed Faarax iyo Afrax iyo nadiifinta ay kusoo sameeyaan dastuurka, oo meelaha mugdiga ku jiro iyo meelaha wax in laga bedelo u baahnay, ayagana annex ay keenaan.
Waxyaalaha kaloo aragti siyaasadeed looga baahanyahay in la helo waxa waaye nooca aan rabno dowladnimada, xukuumadda aan rabno maxay tahay? Ma waxaan rabnaa mid ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Ma waxaan rabnaa mid parliamentary ah oo prime minister ah? Ma waxaan rabnaa mid isku dhafan sidii France oo kaleeto? Aragti kaloo siyaasadeed waxaa kaloo loo baahan yahay inaan iyadana kasoo helno hal siyaasadeed laga helo waxa waaye Article 89 wuxuu hadda leeyahay madaxweynaha federaalka waxaa dooranaya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Dad badan waxay isla dhex wadaan arrinta looga bixi layahay corruptionka iyo musuqmaasuqa inay taas tahay, in la helaa madaxweyne popular lagu soo doortaa oo district level shicibka uu soo doortaa, si aan hadhowdii u imaanin madaxweyne lacag ku gata, mataqaanaa, dhowr boqol oo qofood lacag ku gata. Qof hadda lacag kusoo gatay, madaxnimo kusoo gatayna, dhowr bilood ka bacdi intuu TV-ga soo istaagay yidhahdo corruption aan la dagaalamayna, macquul ma noqonayso. In la helo waayo hab looga gudbo oo shicibka meeshay degan yihiin. Waddankana meelo badanaa laga codayn karaa. Hadda Puntland waa laga codayn karaa, dhinacan kaleeto oo Hirshabeelle intaan meesha deexda ka ahayn qaarkeed waa laga wada codayn karaa. Xataa Jubbaland, Saako iyo Bu'aale iyo laba magaalo kaliya maahan, waa laga codayn karaa. Marka taasna in aragti siyaasadeed laga yeeshaa. Hadalka inaan soo koobaan rabaa. Documentiga inaan dhamaystirno wuxuu important u yahay inaan helnaa nabad waarta, inaan helnaa nabadda waarta. Tan social reconciliationka oo qabaa'ilada ceel iyo ku dagaalamay keliya ma aha, laakiin waddanka xasilooni siyaasadeed inuu helo waxa waaye in la helaa maamul goboleedyo iyo federal government ee nabad dhex taalo oo og qof walbaba wixii laga rabo ama meesha awooddiisa tahay. Markaas waxaan ka shaqayn karnaa waxa waaye in lagu tartamo kobcinta dhaqaalaha, gobollada inay ku tartamaan, yani yaa caafimaadka ugu fiican yaa leh, jidadka ugu fiican yaa iskale, economic development. Haddii maamul goboleedyada la siiyo awoodo ay ku maamulaan tacliinta oo kaleeto ama environmentiga ama awoodo kaleeto, micnaheedu waxa waaye waxay isku bedeleysaa dhaqaale isku bedeleysaa, because federalismku wuxuu yidhahdaa awoodaha lagu siiyo waxaa soo raaca dhaqaalo ama finances follow functions baa la yidhahdaa in federalism. Haddii la yidhaahdo tacliinta maamul, haddii lagu yidhaahdo dhaqaalaheeda in lasoo shubo, waa lagu maamuli lahaa, iskoolaad lagu dhisi lahaa, macallimiin lagu qori lahaa, all those things. Marka waxaa dhammaan lahayd competitionkan hadda aan u bedelna annaga federaalka, qabiila la isku haystay, xuduud la isku haystay, la isku bedeli lahaa in mataqaanaa economic development lagu tartamaa. Marka idinka ahaan Puntland iyo baarlamaankiina, runtii waxaa idinka saaran mas-uuliyad weyn idinka saaran sida u hirgeli lahaa dhamaystirka dastuurka sanadkan soo socda, for several reasons aan u leeyahay. Kow, horta waxaa ahaydeen xukuumadda hadda ugu oldsan ama ugu weyn oo dhowr iyo 20 sano kullow hadda soo jirtay. Waxay ahaydeen xukuumaddii ama dowladdii ama maamul goboleedkii ehelka u ahaa markii la sameynayo dastuurkan, oo markaas aanan tegi karin magaalooyin badan, maxaa yeele Shabaab ay haysteen, ku hoostigaran jireen Garowe soo dhamaystirkii dastuurkan. Iyo khibradda hadda u leedihiin ismaamul isku soo filnaaday inta xoogaa soo socdo, inaa idinkana inaad noqotaan hormuud. Waxaan aada ugu faraxsanahay madalaha markii laisugu yimaado Cabdiweligaas inuu yahay mas-uulka ugu horeeya oo tilmaamo in la dhammaystiro dastuurkan sida ugu dhaqsi badan hadal laga gaaro. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan u dhaafo saaxiibaday labada guddoon oo labada.
Waxaa intaa dheer waxaa weeye dowladda Puntland, dowladdii ugu horreeyey ee xubnaha federaalka ugu horreeyey ka mid ahayd.
Dabeedna dowladaha kalaa dhismay. Waxaa weeye ajandaha aan u nimidnay waa qorshe hawleedka, waa tubtii lagu gaari lahaa dastuurka. Waxa weeye qorshe hawleedkan si aan u dhammaystirno, waxaa nala soo gudboonaatay inaan aragtiyo kala duwan aan yeelano, annaka oo guddiyadii iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Dadaal badan oo la sameeyey, waxaan ku heshiinay memorandumka inaad heshiinayn kala maqarana. Memorandumka ku heshiinay si dastuur loo dhammaystiro. Waxay qeexaysaa functionada la kala leeyahay, sidii wuxuu sheegay, howlaha la kala leeyahay bay qeexaysaa. Xuus baa sheegay, Wasiir Xoosh. Waxa weeye wax la yidhaaha baa soo gelin oo qasaba in inclusive politics la yidhaha inuu dalku ka dhaco. Maxay tahay? Waxa weeye waxay tahay in member stateski iyo dowladdii dhexe is wata in dastuurka la sameeyo iyadoo raalli la iskaga yahay. Waqtigii la isku impose garan jireen bal la isku cadaadin jiray, waxaan umaleynaya inay ayna jirin waqtigan. Annagu waxaa baan idhahnaa haddaan federaalkiina dowladaha dhexe, dowladaha memberka yaaba niga awood ballaaran baan idhahnaa. Waana runtii waana wax wanaagsan inay ay dowladda dhexe xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyadu inay roolkooga qaataan. Waa fiican inay waajibaadkooda isla markaana ay waajibaadkooga qaataan, xuquuqdoodana helaan. Waxaa loo baahan yahay imanka Puntland oo kale kolaan eegno, imanka Xamar baa laga maamuli jiray beri waqtigii hore. Xamar hadday burbur, dalku wuu burburay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa oo weliba aad u cad inay kala harayso Soomaaliya kala harayso. Hadday Xamar dhibaata ku dhacdo, in meelo kale oo la tagi karo oo hawli laga sii wadi karo la heli karo. Waxaa weeye dastuurkani Soomaaliya ee ku meel gaadhka iyadaa abba wahay iyo hooyaba Puntland baa wahay. Waxaa loo baahan yahay oo annaguna aan jecelnahay qorshahan in wixii isbeddela lagu samayn lahaa, inkastoo aragtiin haddaad taariikhaha fiirsiin inuu waqtigii ka dhacay, sababana sababa jira, duruufo iyo sababa jira u fuli waayo. Idinku waxaan idin soo bandhignay qorshe, waa framework, laakiin waxaad xaq u leedihiin inaad wax ka doodiin, inaad wax ka bedeshiin, inaad wax ku dartiin. Oo waxaan meesha u joogno si aan hore ugu wada socono. Wasiirkan waxaan ka mahad celinayaa inuu hawshan uu aaban yahay oo fududayntii iyo coordinationka uu qaatay. Aad baan wasaaradda uga mahad celinayaa. Dastuurkan Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayo horta waxaa weeye waa in uu fuliyaa ujeedooyin waa inuu fuliyaa. Waxaa ka mid ah in Soomaalida mideynayo, in doorashooyin loo gudbayo, in nabadeynta uu qayb ka qaadanayo. Sidaa darteed dastuurkan in lagu dhiso waxaa weeyaan dib loogu eego iyada oo loo dhan yahay, aan cidba ka maqnayn, member states iyo federaalka iyo dadweynaha Soomaaliya. Waxaan maanta u nimid waxaa weeye sidaan u fulin lahayn dastuurkaas dib u eegistiisa, inaan qorshe aan ku wada midaysannahay oo Soomaalida ku wada midaysan tahay inaan soo bandhigno unbay ku xidhan tahay. Hooyadii Puntland weeyaan federaalka. Fikradiinna waxaa kusoo daraysiin halka haduu Alla yidhaahdo, waxaad ka bedelaysiin wixii aad ka wada shaqaynayno, wixii aan horumar ku gaarayno. Annagu ma diidin inaan aragti kala duwanaano. Aragtidu waxbay dhisaysaa, waana laga dimuqraadiyaduna waxay faraysaa in aragtiyo kala duwan la yeesho, laakiin aanan waxba burburin inba muhiimaddu tahay. Aragti kasta waan soo dhaweynaynaa, ha kala duwanaato. Kala duwanaanshahaas noogu jira maxay ahayd? Danta kala duwanaanshahay noogu jirta, diversityga fikradaha way noogu jirtaa danta. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeye Inaanu innakoo isla soconaan dastuurkaa samaysano, haddaan nahay federaalkii iyo haddaan xubnihii kale ee federaalka nahay, ayaan kusoo gabagabeyn. Annaga hawl dhan baa na saaran. Guddiga la yidhaahdo ICRIC waa guddiga madax bannaan ee baarlamaanka, waa laf dhabarta dastuurka. Hadda iminkaas ay tahay waxaa haystaa howlo badan oo lagu ignore gareeyey amba waa la dayacay. Dowladii horaa soo dayacday, dowladda UNDP ba dayacday. UNDP horta hawsheedu waxa weeye waa qorshe, mashruuc baa la sameynaya, mashruuca waa lacagaa lagu raadinaya, waa la soo helaya amba waa la soo waayaya. Waxaasna waxaan dastuurkeena ku dhamaysan karno maaha wax la waayi karo oo waqtiga haddana dib isu dhacay. Inaan isku tashanaa fiican. Walaa waxaa fiicnaan lahayd ba in member states
Halkan inaad nagu soo dhaweysaan baarlamaanka, guddiga joogtada ee baarlamaanka ahaan, iyo soo dhaweyntii ay wasaaradda dastuurka iyo wasiirro kale iyo dowladdu ay noo sameeyeen. Waxaan sii xoojinayaa mahadcelintii muxuu laga mahadceliyey. Waxaana aan raacin lahay oo keliya taas wax lala yaabo inayn ahayn, oo waxa weeye waxa ay la tahay waxay ka tarjumaysaa baraarugsanaanta ay reer Puntland ku baraarugsan yihiin arrimaha dastuurka, danaynta ay danaynayaan iyo qiimeynta ay qiimeynayaan qiimaha uu leeyahay iyo baahida loo qabo waddanku inuu dastuur yeesho, dastuurkaasina uu noqdo mid sax ah, si uu sax ku noqdana loo maro waddada saxda ah. Yacni arrimahaas sida ay reer Puntland ugu baraarugsan yihiin ayay maaragtay ka marag tahay marka soo dhaweyntani. Baraarugsanaantaas oo ka mid ah waxyaalaha had iyo jeer haddaan nahay qolyaha hawsha gacanta ku haya aanu ka cabanno inaan lagu baraarugsanayn guud ahaan dalkeenna iyo hay'adihiisa kala duwan oo heerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleedyaba leh, inuu baraarugu aada u yaryahay iyo danaynta iyo mudnaanta iyo ahmiyadda la siinayo dastuurka. Marka taasay kutusaysaa, waana ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa, annagoo ah wafdigan ka kooban saddexdaa dhinac oo la sheegay oo ah lagu magacaabi karo saddex geeska hagidda dastuurka. Saddex geeskaas oo wasaaradda dastuurka, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Waa saddexda rukun oo loo egmaday hawshan inay u noqdaan saldhig oo soo gaarsiiyaan heer lala wadaagi karo ummadda oo dhan, teeda kale ummadda oo dhan oo ah cidda dhabta ah oo waxaan iska leh, si ay loo muujiyo inay la wadaago oo la wada leeyahayna la hubiyo inuu ku jiro ra'yigoodii iyo taladoodii, oo waxa ugu dambeeya oo soo baxaya ay noqdaan wax loo dhan yahay oo tala wadaaggaas muxuu ahaa ku soo baxay. Marka ummadda markaan leenahay ummad weynta dee bulsho weynta waa heshiis bulsho, waa heshiis bulsho baa lagu macneeyaa adduunka dastuur ama xeer qarameed, heshiis bulsho. Marka waa bulshada waddanka muwaadiniinta oo dhan, haddana waxay sii leeyihiin dee cid matalaysa oo dowlad iyo baarlamaan iyo ururo bulsho iyo marka si uu markaa muxuu ahaa u noqdo wax la wadaago, in intaas oo dhan fursad ay u helaan inay ku darsadaan taladooda iyo muxuu ahaa toosintooda. Haddana way sii kala xag jiraan. Waxa weeye hadda waddankii wuxuu u qaybsan yahay, u kala goobagoobaysan yahay heer dowlad goboleedyo. Bulshaweynta Soomaaliyeed, shacbiga iyo muwaadiniintu waxay ka kala tirsan yihiin marka dowlad goboleedyada. Marka waa sababta hadda wareegan, hadda socodkan aanu idinkugu nimi uu u yahay, sidii wasiirku sheegay, mid lagu talagalay in dowlad goboleedyada oo dhan lagu tago.
Marka dowlad goboleedyada markay noqoto, laakiin waxaanu dareensannahay, sidii odayaashii igu horreeyey sheegeen, reer Puntland in xil gaari sii saaran yahay ama yacni muxuu ahaa aanu u qabno muxuu ahaa hanweyne gaara in ay wax badan kusoo darsadaan. Waxaan jecel lahay maaragtay in la wadaago oo lagu soo darsado waxaas oo ka bilaabanaya talo, laakiin ay ku jirto xataa tabar, sidii uu carabka ku dhuftay muxuu ahaa xildhibaan Kamil. Sababtuna waxa weeye waa sababo qaar la taabtay oo ah Puntland iyo dastuurkan waxa ka dhexeeya, waxaas ka dhexeeya labada oo aan ku tilmaami lahaa xiriir sokeeye. Yani waxaa la odhan karaa dastuurka iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xiriir sokeeye. Waxa weeye maadaama ay ahayd dowlad goboleeddii ugu horreysay oo ama dowlad xubin mustaqbalka inay ka noqoto dowlad federaala loogu talagalay, yani tii ugu horreysay oo dastuur samaysatayba intaan kanba ma garanaysaa muxuu ahaa la gelin iyo oo weliba rajo badan laga qabin dastuur federaala in la helo iyo dowlad federaala. Meeshii muxuu ahaa ugu horreysa lagu daafuray, sidii wasiirku sheegay, meeshii gelisay muxuu ahaa firfircoonida ugu badan iyo kadoodka ugu badan iyo ma garanaysaa markii meel kastoo la isugu tago lagaga hadlaayo maaragtay muxuu ahaa dastuurkan. Siyaalo badan marka loo fiiriyo, yani waxa weeye dowlad goboleedyadan yagleelka hadda ah, heerka yagleelka jooga, waa la garan karaa heerka ku baraarugsanaanta dadku inay ka hooseyso maaragtay muxuu ahaa in badan heerka Puntland. Waxaad moodaa inay xoogaa halhays noqotay hadal ayaan dhexdaas uu madaxweynuhu lahaa oo saan oo kale shir dastuurka ku saabsan: "Riyaha Garowe waa xafidsan yihiin dastuurka, qodob qodob bay u xafidsan yihiin." Maaragtay anagoo shalay mar aan qadaynayna markaa mukulaalo nagu soo yaaceen maaragtay hoteelka aan deganay, waxaanu nihi mukulaalahaasi waxay maqleen qoladani waa qoladii dastuurku, xataa mukulaalaha Puntland waa xafidsan yihiin maaragtay qisadaha. Marka taasi annaga waxa ay naga furanaysaa inaan yani hadal dheer iyo muxuu ahaa cashar bixin laga yaabo meelo kale in looga baahan yahay oo maaragtay qolyo aan sidaas intaasoo kale ayan isla soo marin dastuurkan. Yani marka aanu u tagno, yani sharaxaad dheeraada iyo fahamsiin iyo waxaas oo maaragtay muxuu ahaa naloo ka baahan doono uma baahnidin idinku run ahaan. Taasina marka dhinaceeda kale waxaa yaalla waxa laydinka filayo oo ama ah arrinta ugu weyn oo hadda uu ku saabsan yahay, sidaa la sheegay, socodkeennan oo ah u talabadsi iyo isku ogaan majaraha ama tubta dhammaystirka dastuurka oo lagu soo koobay qoraalkaas, sida annagu aan u aragnay saddexdayadii dhinac ee aan ku tilmaamayey saddex geeska hagidda arrimaha dastuurka, hagidda dib u eegista dastuurka. Marka inaad wax badan kusoo darsan doontaan oo muxuu ahaa talo iyo toosin iyo ah tubtaasi inay noqoto tubtii toosnayd oo loo marayey. Mid kaloo aan carabka ku dhuftay muxuu ahaa xildhibaan Kamil oo aan sii xoojin lahaa waxa weeye in talo keliya maaha, xataa taakulayn, tabar waa tan lahaa, talo iyo tabarba laydinka baahan yahay. Waxa weeye dastuurkan, yani sidaad la socotaan, wuxuu soo jiitamaya muddo aada u dheer oo intii ay ahayd inuu qaato aada uga badan. Fari kama wadafaa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano natiijada laga hayaana oo buuggaa yar ku qoran waxa weeye waa wax yani aada waqti badan oo wax u baahan, dadaal badan iyo maskax badan oo kale in la geliyo si loo toosiyo oo loo hagaajiyo oo loola mid dhigo dastuurada adduunka maaragtay dowladuhu ay leeyihiin. Marka sababaha yani jiitankaas badan iyo nuqsaanta badan oo ilaa hadda ku jirta, sababaha yani waaweyn oo keenay waxaa inta U kuurgashay xoogaalka oo ahay ay isku raacsan yihiin. Waxaa kow ka ah ka maqnaanta ay ka maqan yihiin dadkii Soomaaliyeed oo dhabta ahaa iyo muxuu ahaa hogaamadoodii iyo maamuladoodii iyo magaranaysaa madaxdoodii intaasoo dhan kasoo maqnaayeen. Intaasoo dhan wuxuu magan u ahaa, sidii carabka lagu dhuftay, shisheeye, ajnabi, yani hay-ado caalamiya oo magaranaysaa UN-ka oo ay hormuud u tahay UNDP yani loo wakiilinayay ayaa maaragtay u ahaa mar walbaba yani meesha lala hoosgalayo oo dhaqaale ahaan magaranaysaa 100% loogu magan ahaa. Wax walbana waxaa la yidhaha cidda maalgelisa ayaa milkigiisa leh. Maahmaah kalaa jirta, waxa weeye nin aan muxuu ahaa qowlkiisa yeelan, waxay ahayd inaan quudkiisa ku filaan qaraarkiisa kuma filaado. Nin aan quudkiisa yeelan, yani quudkiisa ku filaan qaraarkiisa ma yeesho. Oo wax la wada og yahay, wax kasta cidda maalgelisa ayaa qaraarkeeda le iyo waxa yani masiirkiisa iyo magaranaysaa inay ka taliyaan, ka tala bixiyaan. Waanaad ogtihiin oo maaragtay qolyaha ajnabiga oo ku lug leh arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya in ay dib cageeda isugu taagto, qaran u noqoto, hadal badan oo fiican waa jiraa. Soomaaliya oo taageerayna, Soomaaliya nabadeynteedaan ka shaqaynaynaa, Soomaaliya dastuurkeedii maaragtay muxuu ahaa waxaasoo dhan way jiraan. Way jiraan qaar yani muxuu ahaa geystay gacan muxuu ahaa loo baahnaa wax tari karta, laakiin in badani waxa weeye waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Waa dastuur baan hala sameeyo, laakiin inuu dastuur intuu dhammaystirmo oo hirgalo oo sida danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto u qormo, yani ma garanaysaa, daacad kama aha. Waxaa la yidhaahdaa wax walba, ma garanaysaa, xabaal nin leh baa qarax tira. Marka sidaa darteed annagu waxaanu u dagaalanay yani isku filaansho haddii la rabo inuu dhammaystirmo maaragtay dastuurkaasi. Dowladdan yani hadda muxuu ahaa shaqayso oo dhowaan maaragtay muxuu ahaa hadda sanad jirsatay, ha laga dhigo wax Soomaaliya leedahay. Waraaqaha lagu qoraa oo la yidhahda lahaanshaha Soomaalida leh iyo hogaaminta, waxaan la yidhaahdo ownership, Somali owned, Somali led, waa meel walba lagu qoraa maaragtay qolyahaas maaragtay internationaliska, laakiin weligii sidaa ma noqon. Hadda in laga dhigayo sidaa laga dhigo Somali owned, yani wax Soomaaliya leedahay. Marka madaxda dalka ugu sarreysa waxaanu ku qancinay wax Soomaaliya leedahay si looga dhigo maalgelin Soomaaliyeed loogu talagalay, miisaaniyadda dalka ha lagu daro, miisaaniyadaha ha lagu daro dowlad goboleedyada, ha la weydiiyo ummadda Soomaaliya, ganacsatada iyo wixii wax haysto oo dhan diyaar bay u yihiin haddii sida aanu qabno. Laakiin ciidanaba ma oranba maaragtay waxaana jira iyo maxaa ka qaban kartaan iyo maxaa gacan ka geysan kartaa. Taasi hadda inay timaado. Marka taa waxaan uga socdaa intan hadda waxa la qoondeeyey iyo waxaas iyo waxa ilaa hadda maanta ma garanaysaa ku isman dastuurka maaha wax ku filan. Waxaa laga rabaa marka Puntland xataa inay ku tala gasho inay contribution maaragtay ay keenaan oo si xataa wax kulahaantii ay yani magaranaysa ay meesha uga muuqato. Marka waataan lahaa maaragtay annagu hadda muxuu ahaa kuma talagelin in aanu idin fahamsiino waxa aad hore u fahamsanaydeen oo halka laga yidhaahdo wax la qabaa xiise ma leh. Waxaanse jeclahay inaan hoosta kasii xariiqo erey uu dusha ka taabtay guddoomiye ku-xigeen xildhibaan Kamil oo ahaa muxuu ahaa dastuurku inuu yahay wax dowlad ka weyn, waa hanti qaran weeye, waa heshiis bulsho, waataan bulshadaas weyn oo ballaaran oo dhinacyada kala duwan ay matalaan, hadhowna dusha isaga imanayo qarankii wadaaga iyo qarannimadii. Marka dhinacyadaasi waa badan yihiin. Waxaa weeye dowladda ugu weyn dabcan oo ugu horeysa waa dowladda oo ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka ama fulinta iyo magaranaysa iyo sharci dejinta iyo muxuu ahaa garsoorka. Waxaa garab yaal mucaarad. Waddan kasta oo dowlad dhaba ah oo muxuu ahaa gaaray heer ilbaxnimo wuxuu leeyahay dowlad iyo mucaarad, mucaarad xisbiyo iyo ay matali karaan magaranaysa urureysa oo codkiisa la gaarka ah mar walbaba dowladda la xisaabtama oo muxuu ahaa wixii ay ku qaldan tahay iyo wixii ka duwan uu keeni kara iyo garab joogo aan isla wada garanayno.
Waa laba waxaan la yidhaahdo saamileyda, cidda inta wadaagta waxaan oo kala duwan, waa dowladda, waa wixii kale oo axsaabta iyo muxuu ahaa xoogga mucaaradka, oo inay noqdaan alternative ama badiil noqon karaan maaragtay, iyo inay wax saxaan oo waddanka muxuu ahaa dantiisa ay xilku ka saaran yahay oo dhinac ah. Dhinaca kale waxa weeye waxaan Ingiriiska lagu yidhaahdo non state actors, yacni muxuu ahaa ku hawlanayaasha aan dowladda ahayn, aan dowladda ka madax bannaan, oo sida ururada bulshada iyo magaranaysaa. Marka waxaa jira dee ummad weyntii oo dhan. Marka intaasoo dhan haddii hal dhinac oo ka midii uu samaysto dastuurka uu ku koobnaado, yani cidda soo samaynaysa ay noqoto matalan dowladda ee markaa jirta, inay kuwii kale ay xaq u leeyihiin hadhow inay yidhahdaan looma dhamadii Soomaalida, annaga halkan kuma jiro maaragtay muxuu ahaa lama qabto dastuurkan inay yidhahdaan. Waa sababtaas sababta adduunka oo dhan loo ay u noqotay caado marka dastuur la sameynayo in loo sameeyo guddi madax bannaan. Guddi madax bannaan waxaa loo leeyahay guddi la yidhaahdo magaranaysaa aan cidina odhan maaragtay dowladdii baa samaysatay. Dowladda xil baa ka saaran, yani sida arrimaha waddanka oo dhan uu xil uga saaran yahay. Waxaa ka saaran xilka muxuu ahaa awoodeynta wixii dhaqaalaha loo baahnaa, suurtagelintooda, fududaynta, iyo marka ugu dambeysa inay ku yeeshaan dee magaranaysaa kelmadooda oo ay ku jiraan dee dhinacyadaas maaragtay muxuu ahaa qaraarka u dambeeya yeelanaya ay ku jiraan iyagoo madihagaya. Laakiin marka sababtaa darteed ayaa maaragtay haddii aan guddi madax bannaani jirin oo muxuu ahaa si yani eeddaas laysaga riixo ay markaas u imanayso mashkiladdaas maaragtay muxuu ahaa la sheegay. Marka sidaa darteed hadda muxuu ahaa saddexdan dhinac oo wafdigani ka kooban yahay oo muxuu aanu sheegnay, yani waxa weeye hadda waa saddex bahwadaag oo isku duuban oo iska kaashanaya hawshan, walow ay soo mareen marka marxalado muxuu ahaa khilaafyo iyo magaranaysaa isla faham waa waxaa saxdaa iyo waxaan saxda ahayn. Laakiin nasiib wanaag, sidii wasiirku sheegay, waa laga soo heshiiyey. Waxaana muxuu ahaa heshiiskaas astaan u ah oo muxuu ahaa soo koobaya qoraalkaas lagu magacaabay tubta dhammaystirka dastuurka ama qorshe hawleedka geedi socodka dib u eegista dastuurka ku magacaaban. Marka taasaa soo koobaysa. Waxaa kale oo muxuu ahaa iyadana loo baahday dabcan taa markaad muxuu ahaa hadhow waa ila tahay inaad wada hesheen oo aad haysataan qof walba nuqulkiisa, oo markaad ka baaraan degtaan oo aad akhrisataan aad arki doontaan howlaha qorshaysan ee waqtiga loogu talagalay iyo cidda loogu talagalay maaragtay inay hawshaas ay fuliso. Waxaasoo dhani waa ku qeexan yihiin, waana arrimaha diiraddu halka ay u saaran tahay talabixinta, arrinta talabixinta, maadaama loo socdo in shir weyn la isugu yimaado, shir weyn oo ilaa hadda himiladu tahay in bisha soo socota la isugu yimaado dabayaaqadeeda, sidii wasiirku sheegay. Shirkaasi inuu noqdo meesha ugu dambeysa oo go'aanka lagu wada gaarayo, laakiin inta ka horeysa si mabda'i ah annagii hawsha ku jirnay iyo idinkii masalayay muxuu ahaa dadka dadweynaha Soomaaliyeed inaanu horta si mabda ah aan soo garanno in loo baahan yahay in qorshe hawleedkaas ma garanaysaa lagu shaqeeyo iyo in shirweynahaas yani la isugu iman doono. Marka taas weeye. Marka annagu hadda dabcan ma gelayno muxuu ahaa qorshahan inaan idin akrino iyo in ma garanaysaa aanu ka doodno. Waxa weeye waa wax aad soo akhrisan doontaan oo idinku aad aragti ka soo yeelan doontaan weeye. Weliba baarlamaanka, yani marka aanu leenahay ama laleeyahay dowlad goboleed ama laleeyahay maaragtay muxuu ahaa meel la tegayo oo dowlad, hadda Puntland baan carabka ku dhufanayay in il gaara lagu eegayo. Puntland waxaa mudnaanta aan sheegayay waxaa sii leh haddana baarlamaanka, yani idinka baarlamaanka ah ayaa sii leh oo cidda buddigaha ah yani waa baarlamaanka. Maxaa yeelay baarlamaanku waa sharci dejintii, sharci dejintana yani sharciga shuruucda waa dastuur.
Waa kan ay ka wada muxuu ahaa tilmaan qaadan doonaan wixii shuruuca oo jiraysa waddanka, heer federaal iyo heer muxuu ahaa dowladaha xubinta ka ah federaalka labadaba. Marka sidaa darteed, maadaama sharci dejintii aad tihiin, si gaara ayaa in aad ku yeelataan muxuu ahaa kelmaddiina oo cad oo si gaar dadaal dheeraada aad gelisaan sidii muxuu ahaa dastuur hagaagsan loo heli lahaa. Sidii dastuur hagaagsan marka loo heli lahaa iyo arrinta la tashiga waxay leedahay laba marxaladood wey. Marxaladda koowaad waa middan hadda aanu u soconno oo qorshahani uu maaragtay ka tarjumayo, oo ah bal horta ambaqaadka in laysla helo oo lagu heshiiyo. Midda labaadna waxa weeye qoraalka laftiisa, yani dastuurka in lagu heshiiyo, oo markuu dhammaystirmo annaga naga soo dhammaado intaan u xilsaaran, markaas waxaa loo gelayaa qodob qodob iyo magaranaysaa dastuurka in cid waliba intay aragto. Oo idinku baarlamaan ahaan yani xaq baad u leedihiin inaad qodob qodob iyo cutub aad tirahaan wixii laga soo bedelay iyo wixii maaragtay muxuu ahaa si kale loo qoray, aad tirahaan maya, kan waa qaldan yahay, kan waa in magaranaysaa intaa lagu daraa, intaasaa maqan, intaana ziyaada ah. Waa idinkoo miran baarlamaanada maaragtay muxuu ahaa dowlad goboleedyada. Hadhowna baarlamaanka weyn buu tegaya maaragtay oo federaalka oo yeelanaya qaraarka ugu dambeeya oo ka horeeya. Waa semi final waxaan la yidhahdo, wuxuu ka horeeya afti dadweyne haddii ay magaranaysaa suurto gasho, haddii kalena sidii kale oo ummadda oo dhan codkeeda ansixinteedii loo heli lahaa. Marka tillaabada hal tillaabo ka horeysa ah baarlamaanka yani federaalka ah, laakiin taa intaan la gaarin baarlamaanada yani dowladaha xubnaha ka ah waa inay horta oo mid walba maaragtay ay gaaraan magaranaysaa aragti, ka bacdina maaragtay laisugu keenaa heerka federaalka. Haddaba intaa inta ka horeysa annagu waxa weeye hawshan waxaan nahay muxuu ahaa farsameeyayaashii intan yani saddexdeeda maaragtay muxuu ahaa hay'adood ee loo egmaday aan sheegay. Saddexdaasina waxa weeye waa saddexda heer qaran ee maaragtay xilkan si gaara loo saaray oo xil culus ah. Saddexduna waxay kala leeyihiin xilal kala qeexan oo haddii dastuurka iyo la raaco iyo shuruucdii jirtay iyo sida nidaamku yahay, yacni aan iska horimaad iyo maaragtay uu meesha ka baxayo oo imanayn. Marka saddexdaas si kooban, yacni qolada culayska ugu badan uu ku dhacayo waxaa weeye waa guddiga madaxa bannaan weeye, sidii xildhibaan Kaamil uu sheegay, aad buu ugu mahadsan yahay maaragtay faahfaahintii uu ka bixiyey. Marka waxa weeye waxaad wada fahmaysaan oo aad wada ogtihiin weeye sida adduunka kaleba, yani haddii waxa laga hadlayaa ay yihiin dastuur, dastuur samayn, dastuurku marna wuxuu joogaa heerka samaynta, dastuur samaynta, marna wuxuu joogaa heerka dib u eegista. Hadda waa heerkii dib u eegista. Marka dib u eegista yani muxuu ahaa iyo turxaan bixinta dastuurka, yani waxa weeye cidda uu isla dastuurkan kumeel gaarka lagu dhaqmaya u xilsaaray waa guddiga madaxa bannaan weeye. Kabacdina waxaa loo soo gudbinayaa intii kale oo muxuu ahaa talada iyo ra'yiga ku lahayd oo sida ay u kala horeeyaan. Yani waxaa ugu horeynaya guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo magaranaysaa oo iyagu kasii daba saxaya oo lasii la eegaya, ka daba eegaya maaragtay guddiga madaxa bannaan, dabadeedna baarlamaanka u gudbinaya. Waxaa muxuu ahaa oo labadaas marka xilalkooda saasay kala yihiin. Wasaaraddana maaragtay sidii wasiirku carabka ku dhuftay waxa weeye coordinationka iyo fududeynta arrimaha iyo muxuu ahaa dhaqaale helidda, wixii resources waxaan la yidhahdo, dhaqaalihii lagu fuliyey, resourceskii lagu fulin lahaa hawsha lagu qaban lahaa suurtagelinteeda inay maaragtay yani u fara dhuudhuubnaadaan iyo wixii abaabul iyo ku saabsan. Marka waxa weeye waa saddex dhinac oo maaragtay yani sidaas isu buuxinaysa. Marka saddexdu haddaanay wada shaqayn oo isku duubnayn, waxaa la ogaaday inaan meelna la gaarin, oo sida wasiirku uu sheegay oo maaragtay uu arag ku dhuftay. Saasay lagama maarmaan u noqotay marka in yani heshiiskaas la gaaro oo aanu maaragtay mabda ahaan in la wada shaqeeyo, laguna wada shaqeeyo maaragtay qoraalkaas muxuu ahaa ay nooga go'an tahay haddii aan la idmo. Marka inta yar ee aan maaragtay muxuu ahaa raacinayo wixii uu intii uu ka yidhi xildhibaan Kaamil guddiga madaxa bannaan, waxaa weeye kolleyba intiina badan, in badan oo ka mid waa ku baraarugsantihiin intii uu sheegay oo ahayd guddigani inuu maaragtay muxuu ahaa dayacan yahay, muddo badanna soo dayacnaa. Wuxuu soo jiray muddo Muxuu ahaa, hadda gaaraysa malaha 5 sano bay ahayd inuu jiro, laakiin ma jirin shantii sano. Wuxuu jiray 2 sano oo xilligii dowladdii hore ah iyo sanadka hadda ay dowladdani jirto. Marka intaas midna looma suurtogelin in uu, ma garanaysaa, awooddii uu ku shaqayn lahaa, hadday xafiis tahay, hadday qalab tahay, hadday tahay, ma garanaysaa, gaadiid, hadday amni tahay, hadday ciidan tahay, wixii ku qoraa waraaqihii lagu asaasay iyo maaragtay heshiisyadii la kala qortay oo ay ku jireen maca qolyaha caalamiga, oo ay ka mid ahayd inuu institution dhisan oo weyn oo xafiisyo leh oo intaasoo shaqaalaha leh oo intaasoo la taliyayaal ah, la taliyayaal sharci, khubaraa dastuur, waxaasoo dhan ay la shaqeeyaan oo asagu dusha uu ka mid, laakiin cidda u fararuuduuban oo dastuurka qoraalka la rabo, qabiyo qoraalka la sameynayo ama draftingka waxaan la yidhaahdo, cidda sameynaysa inay noqoto khubaraa, ma garanaysaa, muxuu ahaa, sharci oo la taliyayaal u ah iyo khubaro dastuur oo guddiga la taliyayaal u ah oo maaragtay muxuu ahaa loo qoro. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka laakiin saasoo ay tahay, yani duruufahaas adag buu kusoo shaqeynaya guddigaas ilaa hadda. Sababahaas dartoodna guddiga waxaa la asaasay waqtigii afarta sana ah oo markii hore loogu talagalay oo 2 sano ay luntayba. 2 sano kadib baa la asaasay. Labadii sano badankoodina waxay ku luntay intii uu dagaalamayay walbal horta meelaha lana fadhiisiiyo oo xafiis iyo miis aan ku shaqeynay iyo waraaqihii hana la siiyo iyo computer, tii oo aan dhicin. Marka saasoo ay tahay, hawl badan buu soo shaqo badan buu soo qabtay yani guddigani. Haddana marxaladan yani cusub hadda dowladdan cusub maaragtay ay gashay, waxaa la oran karaa sanad dhan baa ka lumay yani guddigan. Maxaa yeelay waxa weeye haddii hawsha la bilaabi lahaa markii yani dowladdan cusub ay dhalatay, ilaa guddigu waa sii jiray, oo la odhan lahaa ama baarlamaanku maaragtay guddiga la socodka maaragtay la sameeyey, la odhan lahaa halkaa ka bilaaba maaragtay wejiga labaad ee maaragtay dib u eegista waa taas. Waxa weeye yani maanta wax weyn baan qaban lahayn, waxa laga yaabaa inay dhadhawaan lahayd ba, magaranaysaa, hawshu. Laakiin wixii waqtigii wuxuu ku lumay wax kale oo aan lagu talagelin oo muxuu ahaa sanad dhan yani hadda oo nasiib daro iyadoo la joogo in, ma garanaysaa, sanadka intiisii badnayd ay ku luntay muran la geliyeyba guddiga jiritaankiisii oo ma jira iyo maaragtay waa sharciga waa inuu jiraa iyo waxaas murankeeda sanadka intii badnayd taasaa qaadatay. Markii dambe oo laysku waafaqay in, ma garanaysaa, dastuuriyan ay tahay in guddigan aan laga maarminna, waxaa waqti badan ku lumay intii khilaafkaas iyo waxaa la xalinayay, intii meel la isugu imanayay, intii documentigan maaragtay la wada shaqeynayay, saddexda dhinac ay ka wada shaqeynayeen. Waxaasoo dhanna waxaa ku lumay yani bilo kale iyo muddo kale. Waqti kale wuxuu uga lumay yani guddigan intii la sugayey in yani shirweynahan gobollada la tegayo iyo shirweynaha ay tahay in la yidhaahdo hawshii waa la wadi karaa, qorshahan lagu shaqeeyo, ayaa wuxuu dib u dhacay yani muddadaa dheer oo wasiirku carabka ku dhuftay oo hadda maaragtay sanad nuskiis iyo, magaranaysaa, yani kusii dhow. Weli marka ilaa maanta yani guddigani ma hayo wax la leeyahay waa kaasi hawshii maaragtay yani sidaa loo wado oo ummadduna ku heshiisay oo shirweyne looga heshiiyey. Waa mabda saxa in shirweynahaas looga heshiiyey. Baarlamaankiina uu, magaranaysaa, tilmaantii ka tilmaam bixiyey. Weli ma bilaaban. Waxaan rajeynaynaa marka la isugu yimaado hadda shirkaas bisha soo socota wasiirku sheegay 28-ka in halkaa markaa in la gaari doono, markaasay hawshii dhabta ahayd maaragtay ay bilaaban doontaa. Oo guddiga inta ka horreysa waxaanu soo wadnay waxyaalo kaloo badan oo gogol xaarka iyo, magaranaysaa, tala bixinta iyo waxyaalo badan oo kale. Marka sidaa darteed qolada madasha maaragtay muxuu ahaa shirka amniga, mawduucooda horta amnigu waa ahaaba maaragtay muxuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa iyagoo aan maaragtay muxuu ahaa ya iyadoo aan aada looga baaraan degin oo wixii la qiimin la miisaamin in la iska yiro 18-ka hala dhameeyo. Laakiin wuxuu, ma garanaysaa, waxa ay u baahan tahay hataa waxtaasi waxay ka hor imanaysaa qorshahan laftiisa. Qorshahan waxaa ku qoran 19-ka inuu socdo maaragtay ilaa 19-ka. Marka calaa kulli xaal taas waxa weeye waxay ka mid tahay ka tala bixinta waxyaalaha aad kasoo tala bixin doontaan marka aad yani waxaas oo dhan maaragtay arrimahaas yani aada u fiirsataan. Waxaan jeclahay, raalli ahaada, waa ku dheeraaday malaha, waana taan lahaa hadda idinkuma baahnidin maaragtay wax badan in la idiin, magaranaysaa, faahfaahiye. Waad la socotaan, war waa xiise ma leh ay waxyaala badan idinku noqonayaan. Laakiin waxa muhiimka ah waxaa weeye oo gunaanadku uu yahay saddex arrimood hadda uun socodka yagan hadafkiisa oo ah codsiga yaga annaga muxuu ahaa erga ahaan ama wafdi ahaan, labadii mas-uul oo iga horreysay Waxaan kusii xoojinayaa kow, inaad idinku horta baarlamaan ahaan ama guddoonkii baarlamaanka aad nala waafaqdaan sida, ma garanaysaa, qorshahaas iyo shirka soo socda oo intaad sii ogaataan, maaragtay, muxuu ahaa, lagu sii talagalo. Laba, waxaa weeye inaad kasoo tala bixisaan laba arrimood. Kow, qorshahan markii aad akridaan wixii ka qaldan iyo wixii aad yadin hala soco iyo haddaad sidaa ku raacaysaan. Laba, shirweynaha laftiisa iyo, ma garanaysaa, sida loo qabanayo iyo natiijada la rabo inay kasoo baxdo iyo, ma garanaysaa, yani waa wax la wadaago oo shirweyne qaran markaa talaad ku leedihin inaad ajendaha xataa wax ka samaysaan iyo nuxurka, yani muxuu ahaa, shirweynahaas. Tan saddexaad oo dabcan ku xiran yani intaasoo dhanna waxa weeye waa guud ahaan geedi socodka. Yani geedi socodka hadda waxaanu ku magacaabaynaa geedi socodka dib u eegista dastuurka wejigiisii labaad baan leenahay baa la gelayaa hadda. Wejigaas oo aan rajaynaya inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo lagu dhamaystirayay insha Allah. Marka wejigaas labaad guud ahaan ambaqaadkiisa, yani wixii talaa oo maaragtay waa kasoo bixinaysaan. Marka waa inahaasi ku urursantahay markaanu natiijada aan rabno inay booqashooyinkayagan ay ka soo baxdo markii aan saddexdeeda dhinac ka tashanay oo aanu Xamar joognay. Intaasay ahayd intii, maaragtay, muxuu ahaa, noo muuqanaysay. Marka mar kale waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Qolada madasha ah, maaragtay, muxuu ahaa, shirka amniga, mawduucooda horta amnigu waa ahaaba, maaragtay, muxuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa iyagoo aan, maaragtay, muxuu ahaa, ya iyadoo aan aada looga baaraan degin oo wixii la qiimin la miisaamin in la iska yiro 18-ka hala dhameeyo. Laakiin wuxuu, ma garanaysaa, waxa ay u baahan tahay hataa waxtaasi waxay ka hor imanaysaa qorshahan laftiisa. Qorshahan waxaa ku qoran 19-ka inuu socdo, maaragtay, ilaa 19-ka. Marka calaa kulli xaal taas waxa weeye waxay ka mid tahay ka tala bixinta waxyaalaha aad kasoo tala bixin doontaan marka aad yani waxaas oo dhan, maaragtay, arrimahaas aada u fiirsataan. Waxaan jeclahay, raalli ahaada, waa ku dheeraaday malaha, waana taan la hadda idinku uma baahnidin, maaragtay, wax badan in la idiin, ma garanaysaa, faahfaahiye. Waad la socotaan, war la waa xiise ma leh ay waxyaala badan idinku noqonayaan, laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye oo gunaanadku uu yahay saddex arrimood hadda uun socodka yagan hadafkiisa oo ah codsiga yaga annaga, muxuu ahaa, erga ahaan ama wafdi ahaan, labadii mas-uul oo iga horreysay. Waxaan kusii xoojinayaa kow, inaad idinku horta baarlamaan ahaan ama guddoonkii baarlamaanka aad nala waafaqdaan sida, ma garanaysaa, qorshahaas iyo shirka soo socda oo intaad sii ogaataan, maaragtay, muxuu ahaa, lagu sii talagalo. Laba, waxaa weeye inaad kasoo tala bixisaan laba arrimood. Kow, qorshahan markii aad akridaan wixii ka qaldan iyo wixii aad yadin hala soco iyo haddaad sidaa ku raacaysaan. Laba, shirweynaha laftiisa iyo, ma garanaysaa, sida loo qabanayo iyo natiijada la rabo inay kasoo baxdo iyo, ma garanaysaa, yani waa wax la wadaago oo shirweyne qaran markaa talaad ku leedihin inaad ajendaha xataa wax ka samaysaan iyo nuxurka, yani muxuu ahaa, shirweynahaas. Tan saddexaad oo dabcan ku xiran yani intaasoo dhanna waxa weeye waa guud ahaan geedi socodka. Yani geedi socodka hadda waxaanu ku magacaabaynaa geedi socodka dib u eegista dastuurka wejigiisii labaad baan leenahay baa la gelayaa hadda. Wejigaas oo aan rajaynaya inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo lagu dhamaystirayay insha Allah. Marka wejigaas labaad guud ahaan ambaqaadkiisa, yani wixii talaa oo maaragtay waa kasoo bixinaysaan. Marka waa inahaasi ku urursantahay markaanu natiijada aan rabno inay booqashooyinkayagan ay ka soo baxdo markii aan saddexdeeda dhinac ka tashanay oo aanu Xamar joognay. Intaasay ahayd intii, maaragtay, muxuu ahaa.
Waxaan celinayaa sidii mugga lahayd ee aada nagu sharxadeen barnaamijka aada wadaan. Waan mahad celinayaa wasiirka iyo labada guddoomiyeba sidii wanaagsaneedu ay noogu sharxeen oo barnaamijkooda ay nooga dhaadhiciyeen, inkastoo aanan akriyin qorshaha weyn oo yani buuqa dadka, muxuu ahaa, aada dejiseen.
uu xilligaana soo gaaray annaga oo aanan horey u haysan, laakiin ujeeddadii uu xambaarsan yahay hawsha tan oo dhan afka nooga sheegay. Weliba wasiirku waa loo yaro, isagu waxa weeye waa technocrat, waxbaa usii dheer oo aad iyo aad buu yacni buu u taabtay yacni meelihii ay nabaradu ka jireen. Xaqiiqadii aad baan ka mahad celinaya muxuu ahaa arrintaas. Waxaa kaloo meesha ku jira annaga Puntland ahaan, marka laga reebo Somaliland, iyadoo aan Soomaaliya ay burbur tahay aysan waxba ka jirin, yaan axdi qarameed samaysanay. Waxaa noogu qornaa dowlad federaala in la dhiso, Soomaaliya loo dhiso, dowlad goboleedyo la sameeyo, halkaasaan noqdo dowlad federaal. Markaas Soomaali kale iskuma imaanay, waa hindise aanu la nimi bay ahayd. Qarameedkii waa bedelay, dastuur baan u rognay, isaga ayaan isku dhaqaynay, isku xukumaynay. Waxaa noo taalay marka la dhammaystiro dowlad federaala dastuurkiina in la waafajiyo dastuurka federaalka ah. Weli sidii bay noogu qoran tahay. Waxaan qabaa marka mar walba annaga xanuun gaar uu nagu hayay oo xaqiiqadii xanuun gaar uu nagu hayay, waana fahamsanayno waxtarka uu leeyahay. 19-kaas sano oo Puntland ay dowladda ahayd waxay isku maamuleysay oo kala hayay dadkaas aad aragteen oo kala fikirka oo kala oo siyaabo badan u kala duwan, haddana dastuurkaasaa u dhexeeyay, isaga isku xukumayeen, isagaa marjac u ah. Mid innagoo dhimo Soomaaliyeed oo guud ahaan marjac noo wada noqda. Dee ummaddu waa inay marjac leedahay iyo waxay isku xukunto oo amnigooda iyo cadaaladooda iyo waxqaybsigooda kala haga. Hadduusan jirin dastuur si markasta wuxuu ahaa nabar noo muuqda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa fiicannahay. Afar dowlad goboleed oo kalaa maanta dhismay, dowlad goboleedii maanta waa shan weeye. Waxaan qabaa himiladeedii wax weyn baa noogu hirgasho, halkaas waxaa inoo haray dastuurkuna hadda bilow maahano. Waxa weeye dastuur waa leenahay, dastuur waa jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay dib u eegis, qabyatir buu u baahan yahay, wax badan baa ka dhiman. Sida awoodihii loo qaybsan lahaa heer federaal iyo heer gobol baa weli waxaa moodaa meelaha qaarkood in mugdi mugdi inuu ku jiro. Resource sharingkii baa ka maqan meesha oo isagana aan ku caddayno. Bini aadamka wax kala haga oo wax ku qaybsada hadduusan jirin, mar kasta waxbaa dhiman. Tii waxaa jira kalluumaysigii baddii wayna ka dhaxaysaa si loo qaybsan lahaa baa jira iyo kheyraadka dabiiciga ahaa, kalluumaysigii baa jira, maamuladii waxbarashada iyo suu hadda wasiirku inoo sheegay, ma heer federaal baa lagu maamulaya, ma heer gobol baa lagu maamulaya? Caafimaadka waa sidoo kale. Waxyaabihii infrastructure-ka ahaa oo jiray, dekedihii iyo aeroboorradii iyo iyaga ruuxooda waxay u baahan yihiin yacni muxuu ahaa qaabka loo isticmaali lahaa inay caddahay. Fari kama qodan, wax badan ba xaqiiqadii baa dhiman runtii. Inta wax dhiman yihiinna mar kasta calow baa jiraya xaqiiqadii, waxaasoo intiisa kala caddayn. Waxyaabaha la yidhaahdo ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedu waa iskugu dhacaan mar walba, waxaan qabaa waa dhamaystir la'aan, amaba xataa federaalka dhexdiisu marka la yidhahdo prime ministerkii, madaxweynihii baa isqabsaday, waxaasoo dhan wixii baan kala qeexnay. Haddii dastuurkeenu uu inoo dhamaystirnaan lahaa oo awoodahaasi waxyaabahaas ay kala qeexnaan lahaayeen, waxaan qabaa Soomaali wax isku qaban lahayd baa ma jirin. Ninna kalena waa sheegayaayo, aniga wax badan oo la isku khilaafi kara inay jirtaba maba rumaysninba aniga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Waxa Puntland u dana Galmudug buu dan u yahay, Hirshabelle buu dan u yahay, Koonfur Galbeed buu dan u yahay, Jubbaland buu dan u yahay. Wax la isku khilaafi karaa ma jirin baan qabaa anigu. Waxa uun loo baahan yahay wax aynu isku waafaqsanahay inaynu qorno, waxbaba isku diidi maynaan qabaa. Shaqadii in la dhex galo hore loo socdo baa meesha ka maqan. Waa runoo shaqadu waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalahay u baahan tahay haddaynu ka sugno gacan kale oo laga yaabo qaybtoodba inaysan raalli ka ahaynba waxaanba inaynu dhammaystirmaan oo doonaya inay saa iskaga lulano weligii baaba, haddaynu wax ka sugno weligay meel gaari mayno. Anagu waxaan qabaa isku tashi, waxaan innagaa leh, innagii maslaxaddeena tahay. Waxaa maslaxadda inoo cid kale inaan ka raadino ama ka sugno dow maaha, dow maaha. Waayo Ilaahay inagoo dhammaystiran oo 9 bilood ku dhashay oo caqligooda kaamil u yahay oo islaamnimo weliba muxuu ahaa noogu nimceeyey baa Ilaahay adduunka kownkiisa inuu ku haya. Marka inaan dhahno wax ma qabsan karo, cid baan ka sugaynaa, innaga caaqnimo inoo tahay.
Iyo Xamar lagu shaqeeyo, waxaan qabaa in Puntland lagu shaqeeya kharash yar, waayo dee amni ahaan bay u kharash yar tahay. Ta caqliyan haddii arrintu aynu sincere ka nahay oo rabno inaynu arrintaa fulino, waa la oran karaa yacni shaqada ha lagu qabto Puntland baan qabaa aniga. Waa ra'yi wey, ma ahan kolley ra'yiga waa aakhirka waa la wareejin doonaa. Arrinta tan muddada ah haddiiba saas tahay, wixiina dadku wada doonaya, wax khilaafan aysan ka jirin. Awal hadda guddiyadiina xataa waa kala socoteen. Mar waxaa noo yimi wasiirka gooni buu noogu yimi, mar waxa weeyaan guddiga dib-u-eegista Afrika gooni bay noogu yimaadeen, qolyaha kale ismaana arkin baan u malaynayaa. Hadda idinkoo saddex gees ah oo iswata waa noo timaadeen, waxaa moodaa waddadii in lagu wada dhacay baa moodaayo hadda oo jaantii laisla helay. Anagu waan qabaa haddayna cuslayn inagu haddeertaan oo aynaan maskaxdeena aynaan ku xirin yacni waxyaaba fogfog iyo dowlado kale, sanad waa ku dhamaystiri karnaa, waayo dastuur la bilaabaya maahane. Anagu waxaan qabaa waxa weeyaan waa waxa u baahan qabyatir u baahan meelaha qaarkood wax badan baa qoran in la dhamaystiro. Waa qabaa aniga ra'yigaas, muxuu ahaa, inta qabto baan la qabaa. Haddii hadda madasha maba ogay baan uma akhriyin yani communique ka soo baxay, laakiin hadduuba ka soo baxay haddaynu ku qaban weynaan de wixii inoo raaco kolleyba waxa weeyaan mushkilad maaha, ama bilaha inoo raaceen ama sanad kale ha inoo raaco, laakiin inaynu horta maskaxda gashano waxaan waan qaban karnaa aan qaban. Waxaan qabaa waxa weeyaan waa ra'yi muxuu ahaa fiican weeye. Hawsha tani haddaad saddex ku ahaydeen, annana afar baan kula noqonaynaayo insha Allahu tacaala haddaan nahay Puntland. Annagu waa su hadda alaadan bisadaha xafidsan waa runa, waxa weye kaayagana waa xafidsannahay, kaana waa dac ka haysana. Oo waxa weeye waayo waxaan isku dhaqno weye, waxaan aaminsannahay qofku wuxuu aamino lagama fujin karo. Waxaan aaminsannahay weye, waa isku impeach garaynaa, waa isku qabsanaa, xooga badan oo aan ku hardamno yaa dastuurka jibiyey iyo yaa dastuurka meel uga dhacay iyo waa mati dastuurku nafarayay ma fushe baa oversight-kana uu ku dhisan yahay annaga muxuu ahaayo. Marka insha Allahu tacaala marka wixii annaga tabartaya ah waa insha Allah waad la garab taaganaa. Xaqiiqadii warku nuxur buu leeyahay. Puntland ahaan awalna waxa weeyaan waa riixaynay oo dabadaan ka riixaynay, weligeena waa riix, haddana waxa weeyaan waa si riixi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan muxuu ahaa baan kelmadeyda aan kulahaa baan kaga baxaya. Wixii intaa ka dhiman waxaan u malaynayaa ajenda haddaan akhriyey xubnaha kale u furan tahay baan filaya baan
Waa ku daraynaa wixii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka iyo labada guddi ee madax bannaan, labada guddi ee dastuurka iyo dhammaan inaan hadda ka isugu nimi qadiyad ka mid ah qadiyadaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, oo ah dastuurka Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Waa sharaxdeen labada guddiye iyo wasiirkuba baahida iyo waxa ka maqan iyo waxaasoo dhan waa la soconnaa iyo doorka annagana looga baahan yahay. Gabagabadiina kolley dee qodobaad soo jeedisano halkan qorshe hawleedkan hadda noogu horeysa, marka tuu kolley inaanu akhrino oo waxaan is leenahay waa u baahan yahay ku darsano. Qodobka labaad ee kale codsigan wuxuu ahaa inaan ka tala bixino qorshaha shirweynaha iyo natiijada laga rabo iyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal, horta waxa weeyaan dastuurkan waa run inaan dowlad yeelano oo 30 sano Soomaaliya dowlad waa lahayd, 30 sano kadibna waa burbur, 30 sano kale ku dhowaadna waxaan gaadhnay inaan isu keenisteeda ay adag tahay. Waxaan rabnaa marka dastuurkan Soomaaliya rabnaa waxa weeyaan mid dowladnimada Soomaaliyeed oo waarta saldhig u noqda. Muhiimadda aan ka rabnaa waxa weeyaan miisaanka uu leeyahay Soomaalida maanta burburtay 30 sano ku dhowaadka hadda burbursan, inaynu noqdo dukumentiga maanta la sameynayaa mid ay ka dhalato dowladnimo Soomaaliyeed oo waarta. Marka waktigu muhim ma aha hadduu sanad qaato iyo hadduu ka waxaysan. Baarlamaankii hadda afraad waa xasuustaa 2006dii baan filayaa in dastuurka Soomaaliya la bilaabay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, 2 sano iyo badh oo inay xukuumaddu ku dhammaystirtaa. Waxyaalihii eedeynta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaas ku dhaceen waxay ahayd eedeynta looga dhigay ma aqaan siday dadku la wada socdaan.
Guddiga AFCC baan filaya la oran jiray oo Jabuuti fadhiyi jiray, 2 sano iyo bar weynay gaarsiiyaan. Markay gaarsiin waayaana federaalismka iyo dastuurkii waa tii xilka lagaga qaaday. Intii ka dambeysay guddiga wuxuu saaraa Jabuuti mar baan kula shiray. Dayacaa guddigan sheeganayaan mid lamid ah bay sheeganayeen. Innagoo wafdi aan tagna Jabuuti, shir baana lagu qabtay, wax aanu hayno iyo waxaanu qaban karnaa. Runtii wax la yaab leh ahayd. Mas-uuliyaddii ugu weyneed ee dowladnimo dowladdu rabay inay fuliso waxay ahayd dalkan dastuur inay u samayso, kadibna dastuurkaas uu hago dowladnimadii iyo mabaadi'dii soomaalinimada iyo qaranka si usoo laaban lahaa. Waxyaalaha kale aan rabnaa waxa weeyaan oo ka mid ah inuu ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inuu damaanad qaadayo. Taas waxaa ka mid ah oo markaa soo gelaysa, wasiirku mar wuxuu xusayay wadahadallada Somaliland iyo oo kale. Dee waxaa fiican dowlad markii la yahay oo qeyb ka mid ah Soomaaliya laga hadlayo, intaan shir la tegin waa in laga hadlaa horta de maxaa laga rabaa shirka, maxaan ka rabnaa. Waxaa mogta la yaab lahaa madaxda isugu tagtaa Turkiga, qeybta Somalilandna waxay oran jireen kala gurkii Soomaaliya iyo saan u kala bixi lahayn baanu ka wada hadlayna. Kuwa dowladda federaal ka tagaana waxay oran jireen midnimadii baanu ka wada hadlayna. Waxaas wax saxa ma aha. Waxa weeyaan intaan shir la aadin, laysu tegin, qaran Soomaaliyeed baa dalkan ka mas-uul ah. Mabaadi'da laga rabo iyo waxa laga wada hadlayaa waa in siyaasad cad oo dowladeed ay meesha taallaa. Midnimada dhuleed, shacbi, daleed, qarannimada Soomaaliyeed iyadoo gorgortan kuma jirto. Wixii tabasho Soomaaliya kala tabanayso, burbur baa ka dhacay, iyo sidii loo xallin lahaa, dib u heshiisiin loogu samayn lahaa. Marka waxaan rabaa anigu taa waxaan qabaa golayaasha qaranka iyo dee cidda qaranka hadda waa ku wada jiraa, dowladda federaalka heerarkeedii baan nahay, inaan ururinta Soomaaliya siyaasad cad ay yeelato, laakiin aanay noqon wax shacabka Soomaaliyeed luuqado kala jaad ah, guddi dad isu tegey ay mataqaanaa, iyo inaan wuxuu iskala socon ay noqoto dee wax soo dhammaado oo siyaasaddeedu caddahay. Dadka Soomaaliyeedna, dadka wada hadalka ka gelaya, dadka lala hadlayo dee in la yaqaano maamulka lala hadlaya muxuu yahay, dhulkiisu waa intee, yaa soomaalinimo diidan, yaa ogol. Wax badan baa u baahan iyada lafteeda. Taas waa ka hadli doonaa iyada. Waxa weye wixii naga khuseeya gaar baanu uga hadli doonaa shirkeena kama waxaynayo, laakiin mabaadi'da la rabo qaran Soomaaliyeed laga rabo iyo golayaashiisa waxa weeyaan wixii dee Soomaaliya ku ammaanaysatay inaanay horta shaki gelin, oo ah dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1960 afti qaran bay ku midoobeen, dastuurkoodana ka mid ma ahayn meel ay ku kala bixi karaan. Marka wax weyn taas iyada saasaan ka waxaynaya. Tan kale ee qabyatirka dastuurka horta waa guulo. Kolley waxyaalo badan oo caqabad ahaa waxaan isleeyahay waa laga soo gudbiyey. Caqabadda ugu weyneyd ee baarlamankii kan ka horreeyey iyo guddigiina haystay, waxaan filayaa waxaa la isku khilaafsanaa mabda ahaan dastuurka Soomaaliya. Embagaati markii lasoo waxeynayey, in badan Soomaalidu nidaamka federaalka ee murankeedu ku dhamaysnaa. Soomaaliya federaal ma qaadan karta iyo ma qaadan karto. Hadda iyadoo caqabadda waa laga soo gudbo, maanta waxaa jira isteediyo iyo nidaamka federaalku intiisii badneed ay hirgashay. Marka hadda waxa weeyaan uu dastuurkanu murankiisu ku wareegi maayo Soomaaliya ma federaal bay ahaanaysaa mise sidii hore ahaanaysaa. Maanta federaalkii federaal noocee ah baa Soomaaliya o dhan ka wada hadlaysaa. Fursadda kale jirta waxa weeyaan tala Soomaaliyeed oo intii hore ka aruursan oo ay jiraan dowladdii federaalka ahayd iyo isteydyadii madaxdoodii, oo xataa go-aan qaadashada siyaasadeed iyaduna way hawl yartaa. Waxaan is leeyahay dastuurka laftiisu waad kala saarteen, waa sax, waxna waa wax go-aamo siyaasadeed u baahan iyo heshiis oo dee madaxda bulshadii matelasa, waxna waa waxyaalaha u baahan sixitaan qodoba iska hor imanaya. Dhaqangalka dastuurka in la sameeyo oo dhaqangala laftiisa baa waxaa ka soo baxaya madmadow. Shaygu markuu la qoro oo aan la tijaabin iyo marka la tijaabiyo lafteeda baa yaa khibrad ka soo baxaysa oo iyada lafteeda. Marka shaygu xeerka la qoro ama dastuurka la qoro ama qawaaniinta la qoro, marka la dhaqan geliyo ama lagu shaqeeyo, markaas caqabaduhu soo baxayaan. Hadda annaga waxyaalaha ugu badan ee Soomaaliya caqabadaha ku ah oo la rabo in lagu xaliyo waxaa ka mid ah deganaansha la'aanta maamul ee xagga dowladda federaalka. Mar kasta xukuumad iyo madaxweyne, baarlamaan oo la isqabsanayaa. Xukuumad haddii la doono ay fiicnayd baa si sahlan loo saaraya. Waxay noqonaysaa waxay ku soo ururaya wax lagu kala baxo male, waana awoodo la rabay in dastuurku kala jideeyo.
Maya, xukuumaddan aan tuuro. Mar haddii la isqabtay weli qola baxdaa. Markaasay noqonaysaa inaynu waktigeeni oo dhan ku laalaaban. Hadda baarlamaanka sagaalaad dee shaqadan waa lahaa, khilaafaadkii un dowladda oo iyadu isku mashquulsanayd baa meesha ka saaray. Marka horta waa weyaan, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Annagu waa run dastuurka inuu hirgalo iyo inuu hagaagsanaado, iyadoo aan siyaasadda reer Puntland ahayn in iyaga bura ugu jirto ma aha, uguma dhegenin. Laakiin hadda sidaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaa rabaa inay iyagu dowladnimada aaminaan inay leeyihiin. Si ay u aaminaan oo u ilaashadaan, waa inay wax caddaynaya ahaanshiyahaas uu jiraa. Waxa qura samayn karana waa dastuurkaas ay raali ka yihiin. Annaga hadda waxa weeyaan dee xoog layskuma haysto. Waxaa socdaa dadkaas, ka shacabka ah, kan dowladda, kan baarlamanka, dastuur aanu samaynay, dastuurkaasaa qof walba dhinaciisa ka fiirsadaa. Kaasunbaa wuxuu yahay waddankaas oo dhan inuu mataqaana haddii xataa col ku soo duulo, qof kastoo muwaadini uu xataa gaadhsiisan yahay inuu jiritaanka mandaqadiisa ilaashado, qorigiisa qaato oo isagu isjiro. Cashuurta laguma murmo, horumarka dadka iyo ka qaybgalka iyo dhismayaasha waxyaalaha lagama maxaysmaa, dadkii inay iyagu wixii leeyihiin. Marka mudanayaal, de kolley waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin. Anana wixii garab istaaga diyaar baan nahay. Arrimahaas runtii u baahan, arrimaha go'aamada wadareed in laga qaato u baahanna, iyadana dee waxa weeyaan wixii taladu ay tahay waa la garab istaaganaa. Tan dhaqaalaha oo aad ka cabateen waa sax, waa qabnaa anaga lafteeda. Dastuurka Puntland markii hore qabyu ahaa, saa kaloo kale dib u eegis guddi ah baan ku jiray, waa nala shaqayn jirtay. Qofkan wax ku siinaya iskama kaa siinaya. Sidaan u rabnay iyo say iyagu rabeen inuu dastuurka Puntland u ekaado baa isdiiday, waa ismari weyne. Guddi baan ahayn, weliba waxaanu ahayn guddi isku dhaf ah oo baarlamanka, xukuumadda iyo kasoo jeeda bulshada. Waxaanu go'aansanay inaanu nadaaya macaawintiina la taga wixii annagu aan rabnay ee duruuftayda ku saabsanaa, ee dadkayagu rabeen, ee caqiidadooda iyo diintooda ku salaysnayd, ee awooddayada dhaqaale iyo awooddayada maamul iyo awooddayada aqooneed ee bulshadayadu ay ka tarjumayay baanu qoraa. Cid alle ciddii aan la tashi uga baahnayn, dhaqan haddaan uga baahnayn, haddaan culimo uga baahnayn, waxa weeyaan wax raalli laga wada yahay oo xataa aan wadaa culimada diintu raalli ka yihiin baanu markii dambe dadkaas oo isku waxeeyeen. Kaasaa qof walba dhinaciisa ka ilaashada. Taa marka waxaan uga jeednaa, hadday waa xaqiiq ah inay dadkan annaga waxna siinayaan taladoodana rabaan inay ku dhex daraan, uma dabala'aanayaan, dee inay wax iska kaa siiyaan, kolley dee danay ka yeelanayaan meesha. Taa marka waxaan dhiiri gelinaynaa si aynu waxaynu leenahay oo maslaxaddeenna u turjumay ay tahay. Madaxdii qaranka dee waa soo aragteen, iyada annaga lafteeda wixii boorin ah dhinac ayaa ka gelanaa in wax ku filan aan u samayno oo bahalka dastuurkaas uu noqdo dastuur aanu leenahay, hantideedana gasho, dadkayguna ay ka wada qayb galaan. Taasna waa waxay sidaad ula socotaan kulligiin. Waa run, doorashooyinka iyo dowladnimadeenna oo dhan baa dhammaystirka ku xiran. Hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha laga hadlayay doorashooyinka 2021. Waxaan is leeyahay marba muddada uu dastuurka qaato baa saameyn ku yeelanaya. Ya haddaan 2021 uu ka dhaco, dastuurka inagoo haysana ay dhammaato oo aynu isagu dhammaan waayo, waxaan is leeyahay xeerarkii doorashada oo dhan oo isagu ka farcami lahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa ee heerarkii awoodeed ee la rabay in dadkan ay cid walba hay-adihii isku xidhmi lahaa oo wada shaqaynta ka yeelan lahaa, waxaas oo dhan de waxa gelaya mataqaana bahalkii. Waxyaalaha kale aan is leeyahay waa loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo kolley aan weli aan lagu baraarugsanayn. Annaga waad ogtihiin oo xilli kastoo doorasho marka la gaaro muran baa ku jira, iyo waxyaalaha muranka ah in xilli hore laga sii fekeray u baahan. Waagi dhaweyd waad ogeydeen, waqti badan waxaa qaatay doorashada maxaa loo gelayaa, ma 4.5, ma wax kale, ma degaan. Xisbiyada hadda doorasho axsaabaa la hala aado. Xisbiyadu waxay ku tartamaan kursi meel yaal soo laakiin xisbiyada kuraas intay raraan meel kale ma geeyaan. Waa in de waxyaalaha caqabaadka ah ee la rabo in laga sii fikiraa u baahan tahay. Waa nagu imanaya berrito, mar kalena waa muranka waa soo laabanaya.
Iyada lafteeda arrimaha lagu sii dulxalinayo arrimahan, haddii la helayo tirokoob dadweyne baa ugu fiican dadka Soomaalida in la tiriyo, kadibna kuraasta baarlamanka ee loo qaybiyo kuwa baarlamanka aqalka sare ee golaha shacabka, kadibna degmo kasta iyo tuulo kastaba waxa ay gobol kastaba wuxuu leeyahay halkaa laga sii aado. Qodobka kale aan rabaa inaan kaga baxo weyaan maqaamka caasimadda Soomaaliya. Kolley intii xeerar laga yaabo, waxaan filayaa Cartaan filayaa ilaa Carta ilaa dastuurkan intaa waxaa qoraa maqaamka caasimadda Soomaaliya waa in sharci xeer laga soo saaraa. Maqaamka caasimaddu dee Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa naga burburtay. Qof Soomaaliya ku faraxsanaa inay naga burburta ma jirto. Sidaan dowladnimada aynu u waxaysannahay baa la doonaya iyada lafteeda inay noqoto dee meel waxa weeye muraayadii wejigii Soomaaliya ah, iyadana inay dee meel Soomaali ay leedahay dowladnimadii Soomaaliya saldhig u ah. War shalay waa naga duntee, sidee baanay mar kale nooga dunteen oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhammi qof kasta ugu kalsoonaan lahaa inay caasimadiisii tahay? Iyadana waxaan qabaa wasiir iyo guddi in arrintaasna si fiican daraasad saxa la siiyo. Cid gaari ma leh muwaadiniinta reer Muqdisho, dee waa walaalahayo, wixii xaquuq ay leeyihiin waa sax, waa leeyihiin, laakiin dee caasimadnimada iyo muqdishonimadu waa kala jaa. Meesha markaa dadku ummadda Soomaaliyed ay ka dhexayso iyo markaan anigu joogo adoo muwaadinka aan la dulmayn, haddana dee waa caasimad Soomaaliyeed oo taladeeda Soomaaliya o dhan bay u taallaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qodobadaas runtii waanu eeganaa qorshe hawleedkan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, haddaad saddex tihiin afar baa idinku naha. Ujeeddada iyaduna waxa weeyaan Soomaaliya nabad ah, degta, dowlad fiican leh, wax kastoo maanta ka qabya ah la dhammaystiro, la hagaajiyo, duruustii aanu soo marray burburkii iyo duruustii dowladihii qabyada ahaa iyo khilaafaadka aan soo marray kulli aan maanta ku xallino kan iyo wixii kale qawaaniina. Aad iyo aad baa umahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Saadiq soo furma.
Aad baan u dhegaysanay warbixintii ay soo jeediyeen wasiirka iyo guddoomiyayaasha guddiyada, ra'yigii baarlamaanka, taladii baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaan Saadiq waa ku daray. Waxaan aada ugu faraxsannahay horta inaa hawshaan ku midaysan tihiin oo idinkoo wada jira aad timaadeen, wadahadal dheer oo aada yeelateen kabacdi. Wadahadalkuna wuxuu keenayaa heshiis, heshiiskiinina wuxuu abuuray in shaqada maanta aada u socotaan aad ku midaysan tihiin baa heshiisku abuuray. Arrintaas arrinta aanu la raadinayo weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxay noo tahay fursad bay u tahay. Idinku markaad wada shaqaynaysaan, inta kalena si toosa idinla wada shaqaynaysa. Intaa waxaa weheliya dastuurku waa run, waa heshiis bulsho. Waxa weeye innagu dastuurkeenu markuu fadhiisto wuxuu noqonayaa dib u heshiisiin qaran. Dib u heshiisiinta qaran ummaddaas waxay ku heshiisay in la ilaaliyaa loo baahan yahay, isagana saldhig u noqonaya. Shuruucda dalka kale ee xeerarka kale dalkuna isagay ka farcamaysa. Innagoo dhanna waxayna hogaaminaya shareecada Islaamka. Isaga marka waxaa la rabaa in horta marka ugu horeysa shareecada saldhig u ah, marka labaad xeerarka dalka wixii munaasiba inuu waafaqsan yahay la rabaa. Midda saddexaad waxaa la rabaa in duruufaha gaarka ah innaga masaalixda inoo ah in asagana ay la jaan qaadi karaan dastuurkeena la rabaa. Dastuurku marka wax badan buu u baahan yahay, hawl badan uu u baahan yahay. Waxaan filayaa waqti badan inaad u heli doontaan kuna shaqayn doontaan. Waqtiga loo helayo iyo qaabka loo diyaarinayo, sida dadka loo gaarsiinayo, sida loogu wacyigelinayo, waxa weeye fursad ina ku xiran idinku ilaa qorshaheeda la timaadaan. Waxaana filayaa qorshaha hadda noo keenteen in wax kaga jiraan, inkastoo aanan akrin, laakiin markaan akrino baanu dib u fahmi doonaa haddii Rabbi idmo, waana ku darsan doonaa taladayada haddii Rabbi idmo. Intaas waxaa weheliya arrimaha doorashooyinka. Daayt wasiirku wuxuu hadalka ku dhuftay meelaha qaarkood doorashooyin baa laga samayn karaa. Ma aha dalku waxaa la rabaa doorasho hadday ka dhacayso dalkao dhan inay gaarto. Meel doorasho haddii laga sameeyo, meeshii aan doorashada gelin seebuu ku imaanaya qofkii aan doorashada gelin? Marka meel la doorasho inay ka dhacdo, meel aysan doorasho ka dhacdo oo la yidhahdo hebel waa qolada halkaasna doorasho ka dhacday, meesha kalena waxa loo baarbaaro si wuxun ha la yidhaahdo, macquul maaha. Marka habka doorashadu waa inuu noqdaa nidaam fadhiya oo ku salaysan in dalka amnigiisa la xasiliyo.
Amni ahaan dalku inuu xasilan yahay isuna furan yahay. Waxaa la rabaa in dadka, muxuu ahayto, dhulka laga soo dooranayo o dhan ay, muxuu ahayto, uu amni yahay baa la rabaa. Waxaa la rabaa xuduudaha inay kala maamul goboleedyada inay kala sugan yihiin baa la rabaa. Waxaa la rabaa dadku tirakoobkiisu inuu saxan yahay baa la rabaa. Doorashadu waxaa la rabaa inay ka bilowmato urur, aysan oran qof walba intuu meel istaago xisbi baa furtay. Xisbi ma furan kartid, shuruud baa jirta. Xeerarka hadda baarlamaanka soo saarayna wax kaga jiraan ma umaleeyo. Annaga xeerarkayaga aanu Puntland ku shaqeyno waxaa ugu horeeya urur buu qofku furanaya, ururaa la furanaya, ururadaasaa tartamaya, ururadaasaa waxaa ka soo baxaya saddexda xisbi ee ugu, maxaa tahay, awood badan ka soo baxaya. Saddexdaa xisbi baa waxay noqonayaan saddex xisbi qaran ay noqonayaan. Qaabkaasaa lagu shaqeynaya. Waa in fahamku noqdaa in urura laga bilaabo ee aan la odhan xisbiyaa la furan, xisbiyaan furtay. Dadka way sidaa wax loo fahamsiiyaa. Qolyaha xisbiyada furayana leey waxbaan furanaynaa, waa inay halkaa kasoo bilaabaan. Xeerka doorashooyinka loo shaqeeyey, lagu shaqeeyey heer federaal, waa in lagu shaqeeyaa. Waxaan u malaynaya xeerkaas inuu diyaar yahay baan u malaynaya golayaasha dowladda diyaarkeeda. Marka arrintaa doorashada anigu, muxuu ahayto, waxaan leeyahay qaabka loo dhigayo waa inuu noqdaa qaab dalkao dhan saameyn ku leh oo siman inuu noqdo. Intaa waxaa weheliyaa oo qodob kale guddiyada, waktiga guddiyadu shaqaynaya, waktiga idinka idinku xiranta, waktiga aad soo dhammaynaysaan hawshu intaynu ku dhamaysantahay qorshihiina aad ku shaqaynaysaan. Waxaa lagama maarmaana qorshaha ay idinku dejisaan in lagu shaqeeyo baa lagu khasbaya. Marka hawsha hagiddeeda iyo qorshaheeda idinka iska. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Arrin guddoomiyuhu haddaa isu sheegay oo yidhi halkan fursad bay idin tahay inaad ku shaqaysaan. Waa hadal nasteex ahaan buu idinku soo jeediyey iyo farsamo ahaan inaad ku shaqayn kartaan halkan. Waayo waxaa laga yaabaa wakti badan inaynan isu helin oo markaad halkaa xaggaa jirtaan waxaa laga yaabaa dhaqaalaha aad ku shaqaynaysaan markaad $1 million u baahan tihiin ama 1 million and half baad u baahan tihiin inay $1 million maxay tahay kaga baxdo kale. Marka duruuftiina idinkoo eegaya, haddii tala soo jeedinta guddoomiyuhu uu yiri ama meesha kale munaasiba, waa muhiim tala soo jeedintaas iyada laftigeedu waxay leedahay tixgelin. Intaa waxaa weheliya arrimaha mansiiriga hadday xildhibaan ka shaqeeyey ka shaqeeyey, waxyaabaha masiiriga oo masaalixda dalka lagu hadlayo iyo dalka midnimadiisa sida loo ilaalinayo waa in tala midaysan ka leeyihiin golayaasha dowladda. Dadka ay saameynta gaarkaa ku leedahayna waa in taladeeda wax laga siiya, iyadana talada wax laga siiya. Marka arrintaasna
Sii ogaano way fiican tahay. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waa umahadnaqaynaa guddiyada noo yimi kala duwan iyo wasiirkaba. Marka labaadna waxa weeye codsigooda ah inaanu la qaadano ajandaha kan hadda ay wax ku wadaan, macdama iyagiina ay heshiis ku yihiin saddexdoodiba, haddii heshiis ay ku yihiin wasaaraddii iyo labadii guddiba, dee waa sheegnay inaan afar baynu ku nahay oo waa la qaadanay. Taa horta aan isku ogaano insha Allah. Wixii inbuda oo talaana insha Allah buugana waa akhrisanaynaa. Waxa weeyaan marka la gaaro munaasibka ah ila waqti loo baahan yahay baa waqtiga oo ku habboon baanu talooyinka soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.
Thank you very much. Thank you very much.